Bulshada ku dhaqan deegaanada kala ah Sabiid iyo Caanoole, Bariire ilaa iyo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo dhulka u dhexeeya ah dhulbeereedka ayaa ka cabanaya duqeymo xooggan oo si isdaba joog ah dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uga dhacayay goobahaas. Duqeymaha oo isugu jira kuwa diyaaradeed iyo sidoo kale kuwa madaafiicda goobta ah oo ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo iyaguna goobahaasi qayb ka mid ah ku sugan. Qaar ka mid ah shacabka ayaa tilmaamay in ay la kulmeen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac tan ilaa iyo bilowgii toddobaadka aynu kasoo gudubnay oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gudaha u galeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Militariga Soomaaliya ee dhowaan qabsaday deegaanka Sabiid ayaa doonaya in ay gaaraan deegaanada kale ee kala ah Bariire iyo sidoo kale degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay weli gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee goobahaasi oo isku bedelay furimo dagaal oo isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Midowda Afrika iyo saaxiibada caalamiga iyo ururka Al-Shabaab ayaa mararka qaar waxay iswadaarsanayaan duqeymo isugu jira kuwa madaafiicda goobta iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya duqeymo diyaaradeed oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo lala eeganaya ururka Al-Shabaab. Balse mararka qaar hubkaasi culus oo dhinacyada isku adeegsanayaan ayaa sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaara dadka beeraleyda ee goobahaasi ku dhaqan. Toddobaadkii lasoo dhaafay aagga Awdheegle duqeymo diyaaradeed ayaa la sheegay in ay ku dhinteen ilaa iyo saddex ruux oo hal qoys ka soo wada jeeda, halka tiro kaloo isla qoyskaasi ay ku dhaawacmeen. Maalintii shalay aagga Bariire duqeyn ka dhacday waxaa lasoo wariyey ugu yaraantii hal ruux oo dumar ah in ay ku dhimatay, dad kale oo rayidna sidaasi oo kale ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid ah bulshada ku dhaqan goobahaasi ee ka barakacaya duqeymaha dhinacyada iswadaarsanayaan ayaa sharaxaya dhibaatada baaxadda leh oo ay la kulmeen dadka rayidka ee ku dhaqan inta u dhexaysa Sabiid iyo Caanoole iyo ilaa iyo Awdheegle, oo uu sheegay in aysan jirin meel ay gabaad ka dhigtaan misna ay uga baxsadaan duqeymahaasi, maadaama noloshoodu ay ku xiran tahay tacabka beeraha.
Magaaladii ummadii way dhamaatay, ummadii Shabeellaha Hoose cidna kuma jirto, halkii ku jirna hoobiya lagu garaacayaa, habeen kor taagan rusheynayso, meel ay ka shaqaystaan ma haystaan, waxay baabuurka soo raacaan iska dhaafee waxay haystaan ma lahan. Ee ummadaas ha loo naxariisto, intaas ugu darin ma lahan aniga. Arsaaqada ayaga cuno lahaayeen ma haystaan, wixii ayaga haysteen wax xoogaa looga qaato, waxay haystaan ma laha, korkooda diyaarad kor taagan rusheynayso, ya waxay haystaan malaha. Habeenaad laba gabdhood oo dhaawac ka noqotay, laba gabdhood kale oo ku dhimatay Aw Dheegli iyo magaciisa maayo meesha asigana waxa waaye diyaarada rushaysa cid dhan baaba'day oo wax lagu duuli waayo, cid dhan, family dhan oo awoowey, ayeeyo iyo ilmahooda dhaleen, ilmahooda sii dhaleen kusii jiray korka guriga lagu kor baabi'iyey. Taas oo kale foolxumo waaye.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka ee dhanka gobolka Shabeellada Hoose oo aanu qaarkood la xiriirnay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u raqaansadeen goobo badan oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab si ay uga xoreeyaan guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.